Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Akhbaar waxaan ku wadaa dadka qaarkiisana qosol qosol ee kaftan ay ka dhigayaan, dadka qaarkiisana ay leeyihiin haa, waa ka run Xuutiyiinta. Oo maxaa ah? Xuutiyiinta waxay ku dhaaranayaan Masar iyo Urdun haddii ay Maraykan ka hor imaadaan, Falastiiniyiinta ay taageeraan, in ay u damaanad qaadayaan inay ammaankooda sugi doonaan. Bal arrintaasi aan u imaanayna insha Allahu tacaala. Iyo sidaas oo kale waxaan ka hadlaynaa Maraykanka oo sheeko kala keenay reer Gaza, Maraykanaa bal oranayaaba. Arrintaasna waan u tagaynaa Ilahay idinkiisa faahfaahinteeda. Waxaan kaloo ka hadlaynaa shuruudda cusub ee Netanyahu oo madaxa aad qabsanayso, shuruuddaasi cusub, hadallada hadda dhici doona oo ku xiraayo. Aanse ku bilowno. Nacam, arrintan shalay ayaan rabay inaan ka hadlo, laakiin waan ka mashquulay. Kursigii Netanyahu ku fariisanayay oo Donald Trump u dhigaayo, cajiib. Waxaa falanqayaasha ay leeyihiin arrintan hadda way caddahay, macnaha qoladan waa laga barakaystaa. Soo maqli jirin weli waaye qofkaan maxaan ku dhahay ka barakayso dhunko oo maxaan ku dhahay madaxa ka shumiyo inta, yani alaabtii waaba kanaaba. Videogan ila fiiriya hal mar, codkaan ka xiro, u fiirso gacanta Trump korsiisa ugu toosinayo. Waa Trumpigaa taqaanay. Aan kugu soo celiyo weliba arrintan aadka aadka cajiibka u ah. U fiirso, waa lagu soo celinayaa, uu fadhiisanayaa dabcan, markaasuu kursiga u toosina uu soo riixayaa. Haye, bal ka warrama arrintaasi. Ma sixiraad ku tilmaamaysaa? Ma waxaad ku tilmaamaysaa nacam way ka barakaysanayaan maadaama Bibleka ahaan loogu qoray? Ogowna sida ay dhahaan dadka ku takhasusay Bibleka iyo wixii lamidka ah Bibleka, yacnihi in Yahuudda ay beddeshay Bibleka Kirishtaanka, ayna iska dhigeen ayaga siday awalba sheegan jireen carruurtii Alle, oo haddii hee macnaha weliba lafdi ahaan aayadaha Bibleka ka midka ah sida ay sheegaan waxaa ku qoran ay leeyihiin qof alla qofkii Israa'iil wanaajiya, jeclaada, anaa jeclaanaya, Ilaaha dhahay camal. Macnaha qof alla qofkii ka caraysiiyana hee anuu iga caraysiiya camal. Sidaa darteeda in la barakaysto, kuraasta loo jiido, laga duceysto, oo wax alla waxay dhahaan la dhaho diyaaraan u nahay, meeshay ku qoran tahayba. Marka Trump ma isdhehaysi Trumpigaad ogeed, yani adadeega oo intuu macnaha European Unionka oo shiraaya G20-ga mu ahaa mise G7 u ahaa, almuhim reer Yurub ay ahaayeen oo shiraaya saan xusuusto badankooda, oo safkiisaa u taagan, intuu soo galay xataa Yurubaa la yaabtay waagaas, yani aaday ilaa haddeertan u falanqeeyaan. Intuu safka saa usoo dhex jiiray oo saa isaga leexiyey hogaamiyaashii markaa ka horreeya isaga caddaanka ahaa, ayuu jaakad intuu dhahay, yani markaasay yaab ayaga waxay leeyihin ninkaan xanuun wuxuu qabaa macnaha nooc kale ah. Yani ninkii noocaas ahaa ayaa arrintan hee isdullaynta ah samaynaya. Madaxweynihii dowladda adduunka ugu xooga badan kada ama madaxweynihii adduunka ugu xooga badnaa hee ayaa sidaa samaynaya. Bal maxaad ka dhahaysaan arrintan la yaab kale? Ayib, halkaasaan uga tegaynaa.
Dugsiga casriga ah ee Markaza Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Hadallo goosgoos ah yaryaraan ku daraynaa. Ra-iisul wasaaraha Malaysia ayaa wuxuu leeyahay shalay hadalkan ahaa, cafwan, maxaa yeelay muhiimaan u arkay waxaan usoo qaatay maanta. Wuxuu leeyahay quwadaha isticmaariga ah ee gumaysiga weligooda waxaa lagu yaqaanay dil, barakicin, xumaan un, yani inay abuuraan wax un dhibaato ah. Arrintan hadda Maraykanka ay sameynayaan iyo Israa'iilna waxba kama duwana reer Falastiin lagu sameynayo, sidaasuu leeyahay. Ayib, Xamaas oo u yeertay golaha ammaankan dhihi rabay, waxay u yeertay Jaamacadda Carabta kulan deg deg ah. Ma yeeli doonaan? Ma dhici doontaa inay wada fadhiistaan? Nacam, mowqifkooda hadda waxaan dhahaynaa mowqif aad aad cajiib u ah, Say u badan yihiin dowladahaasi, laakiin kulankan ma aqbali doonaan? Waa su-aal kaloo meesha taalla. Shuruudda cusub ee Netanyahu hal mar aan u imaano, aan dhegaysanana, cafwan.
من حماس التخلي عن السيطرة على غزة ومغادرة كبار المسؤولين وقيادة حماس. رئيس الوزراء بنيامين نتنياهو يطالب من حماس التخلي عن السيطرة على غزة ومغادرة كبار المسؤولين وقيادة حماس إلى الخارج، وفي المقابل ستوافق إسرائيل على إنهاء الحرب وإطلاق سراح الأسرى
Weliba aan ku socod. الجزيرة.
متى يريد ذلك؟
الفلسطينيين.
هو يريد خلال المرحلة الأولى التي تقولين بأنه يريد تمديدها.
Macnaha wuxuu leeyahay Xamaas haddii ay dagaalka rabto inaan tamaaman aan joojinno, shuruudaheen waa basiit. Kow, inay Gaza ka baxdo, ciidamadeeda ay kala baxdo, oo macnaha ay isdhiibaan ma ahan, laakiin maamulka Gaza in anaga nagu soo wareejiyaan, kow, oo ay ayaga shacab noqdaan. Labo, hoggaankooda sare waa in bannaanka Gaza ay aadaan, yacni waddamo kale aadaan. Maalintaasi ay sidaa sameeyaan, nabadaa dhalanaysa, dagaalka waan joojinaynaa. Bal shuruudaha waxaa kasii mid ah oo iyadana cajiib ah, maamulka Gaza 100%na waxaa la wareegaya Israa'iila la wareegaysa. Hadda waa sidaa, xataa ma ahan midda Maxamuud Cabaas oo kale, sida weli way ku caddahay Abumaazintiisa oo kale lama rabo. Maxamuud Cabaas at least yani waxaa loo sameeyey ciidamo booliis ah, hub yaryar wata, haba badnaadaan, oo adiga xumbo ah haddii la iska biibaya. Laakiin waxay leeyihin halkan, no, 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 arrintaan ma rabna. Xataa waxaan rabnaa amniga tamaaman inaan annaga ka Israa'iiliyiin ahaan aan la wareegno. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay Netanyahu dhahay dabcan Maraykanka Donald Trump hadalkii uu ku hadlay waa hadal cajiib ah oo aan soo dhaweynayno. Keliya hal dood aan ka qabo waxa waye, uu leeyahay mas-uuliyaddeena annaga ayaa waxay tahay ciidamadeena, yani uu leeyahay in ay ayaga sifeeyaan Gaza. Marka ciidamo Maraykan ah maba rabnoba. Ra'yigiisa kale waan ku raacsannahay, inaan u ogolaano reer Gaza inay baxaan waa arrin fiican, fikrad fiican aan soo dhaweynayno. Haddee waaba arrin wuxuu leeyahay intaa aan sugayno weeyaan, laakiin keliya ciidamada Maraykanka muhiim ma ahan inay yimaadaan, annagaa ku filan camal. Sidaas oo kale waxaan ugu gudbaynaa arrintan cajiibka eh la yaab kale. Maraykanka senator ka mid ah, gaar ahaan kuwa Jamhuuriga ama Republicanka, ayaa wuxuu leeyahay Falastiiniyiinta waxaan siinaynaa fursad, fursaddaasoo ah cid alle ciddii doonaysa, weliba siday u badan yihiin macnaha in aan Maraykan kusoo dhaweynayno, viisooyinaan siinaynaa, kadibna waxay noqon doonaan muwaadiniin Maraykan ah, taasoo ogolaanaysa inay weligooda halkan deganaadaan. Nacam, arrintaasi waa haddii ay ka tagaan kana tanaasulaan inay Gaza ka soo tagaan. Kow. Laba, wuxuu leeyahay laakiin si sahlan arrintaa kuma dhacayso. Qof walbo ayaga ka mid ah waa inaan u baarnaa markuu waddankeena soo galaayo, daba i dacal, yani si aan caadi ahayn waa inaan u baarnaa, taxqiiqaad badan la mariyaa, kadib ayaa fursaddaas ay helayaan. Marka Maraykanka sheekadaas kale hadda wada arrintaa aaday u tahay ogow marka la fiiriyo macnaha mid nacam Falastiiniinta oo dhan macquul ma ahan, laakiin dad badan oo ka mid ah oo adiga hadda Soomaaliya lagu dhahay yani Maraykan ama Yurub iyo kada iyo hadde ka warrama waddankeena cid joogi lahayd ma jirtaa? Yani weliba meeshan hal mar ay isdul taago. Waxaana dhahayaa aan ku tilmaamaya garnaqsi. Garnaqsi waxay tahay dadkan qaraxa iyo dagaalada iyo balaayada wada, in yar waxaan rabaa inaan maskaxdooda ku rido. Ummadda Soomaaliyeed ma og tihiin inay maalgashanayaan dowladaha dariska ah, dowladaha xataa kuwa dariska aan ahayn, oo Soomaalidii guryaha shirkadaha ugu waaweyn caalamka, suuqyada ugu waaweyn caalamka, mashruucyada ugu waaweyn caalamka inay Soomaali banaankeeda, waddankeena banaankiisa ay ka fulinayaan? Waxa kugu dhow oo aan kuu tilmaami karo waa Kenya un. Bal fiiri, milyano kama hadlayno lacagta markay noqoto, bilyanaan ka hadlaynaa, bilyano, wallahi waa sida bilyanaan ka hadlaynaa ayay Soomaalida ku maalgashanayaan Kenya iyo dowlada tiro badan. Waxaa garnaqsi ah marka, ma xaq baa inaad hor istaagtaan? Maxaa yeele dadkaasi waxay ka baqaayaan hadday waddankooda intay usoo laabtaan maalgashadaan in qarax iyo balaayo iyo murtadaa tahay iyo gaal raacaa tahay iyo qashinaa tahay la dhaho, ilan adinka una is aaminsan inaa islaam tihiine. Ma Ilaah baa idinku dhashay? Gar ma tahay? Xaq ma tahay? Sidaasoo kale aan kugu daro, caalamka maanta waxay tahay muruqaygii iyaa xoog badan. Waad arkaysaan wax Gaza ka dhacaya, waad arkaysaan cid isdhehaysa wallaahi isbuuc ka hor ma jirto dowladdii Maraykanka ayaa waxay dhihi doontaa arrin sharciga caalamka ku xaaraan ah, sharciga caalamka oo ah ethnic cleansing, oo ah dad meel degan in deegaankooda xoog laga raro waa dembi caalam ahaan, yani mamnuuc. Arrintii ayaa dowladdii Maraykankii Ku dhawaaqaysaa, taagan tahay. Marka maxaad sugaysaan in ummaddeena Soomaaliyeed sidaa xaaladda ay ku socoto ay ku socoto, amni darro waddankooda ay u imaan waayaan, kuwii yaraa ee joogana hee rafaad iyo dhibaato iyo qarax iyo argagax iyo murugo ay ku jiraan? Sidaa inay ahaato sax ma tahay? Haddaadan caqligiina ka shaqaysiin, haddaadan isku laaban, ilaan badankiina markaan aragno xaaladda iyo qaar idin ka mid ah aragno, dabcan jaga iyo madaxnimaad doonaysaan. Ilaahay subxaana wa tacala inta ka baqdaan, waaba haddii aad ka baqaysaane, qof dhiigdaadiina Ilahay kama baqee, caqligiina ku laabta. Haddiiba un oo wax idinku harsan yahay, damiirkiina ku laabta. Macquul ma ahan ummadda Soomaaliya inaad intaa tafaa haysataan oo hee ay nasan weyso. War adduunna ma haysato ummaddii Soomaaliyeed, aakhirana Ilaaha u maqan. Nacam, waa sidaa. Maxaa yeelay kuwa badan oo badan, kuwa kama hadlaya dibadaha yimid, waxaan ka hadlaya kuwa dalka jooga oo akhlaaq xumada iyo TikTok ma aragtay? Haye, dadka ugu badan ee xumaanta sameeya halkay joogaan? Dadkii gaajo iyo rafaad iyo dhibaato, yani waxbarasho la'aan, jahli, dhalinyaradii adinka tusaale ahaan aad tashkiilaysaan qaarkooda ama badankooda waxay diyaar u yihiin inay isqarxiyaan. Waxay isqarxinayaan ma oga. Bal Ilaahan kugu dhaarshee, qof muslim isku qarxinaya ka warrama. Adinkaa sabab u ah. Maskiin wax ma yaqaano, waa uu da'yar yahay, waxaad ka dhaadhiciseen gaala raacyo iyo murtadiinaad hee isku qarxinaysaan. Markaasaa inqimaasi ah lagu leeyahay, inqimaasi ah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Alaysa minkum rajulun rashiid? Qof caaqil ah wax fahmaa idinkuma jiri miya? Caalamkan lama socotaan miya? Warbixinta iyo akhbaaraadka dhacay lama socotaan miya? Waxaan warbixintan usoo gudbinaynaa, af Soomaalina oga dhigaynaa, in ummaddeena ay baraarugto. Si kale oo dadban haddaan kugu sheego, waxaan ku leeyahay siyaasadda caalamka ka socota sababtaan usoo gudbinayna waxay tahay annagana inaan taariikhda ku baranno, annaga cilmiyan inaan hee u noqono dad dhisan, caalamka la socda, ummaddeenana aan hee aynan noqon kuwa BBC iyo kada ay hadallo lasoo farsameeyey oo ayaga lid ku ah. Tiyaan diidannahay, waan kuu farsamaynaynaa annagoo adiga hadalkaada ku hadlayna, macnaha luqadaada ku hadlayna, sidii adiga maxaan ku dhahay iyo caqiidada diintaada ayd kugu sheegayna ayaan hee kugu soo gudbinaynaa warka. Keliya inaad fahanto caalamka waxa ka socda. Adigana waxaa taagan tahay masaakiintaasi in aad maskaxda wax aan jirin u sheegto, kadibna muslimiin mukhaayad iska fadhisa, hotele iska fadhisa, inqimaasi ah waan galaya. Xaq ma tahay? Sax ma tahay? Alaysa minkum rajulun rashiid? Waad arkaysaan reer Gaza keligooda ma ahan. Waad ogtihiin waxaa ka dhacay reer Rohingya. Rohingya maxaa ku dhacay? Bangladesh ay ku yihiin qaxooti. Dhulkooda maxaa yaa qaatay? See loo qaatay? Caalamka wax ma ka dhahay? Wallah, haddii dhulkaas Soomaaliyeed la qaato ama ogowna hadde, nacam, xaaladda Etoobiya, Kenya waad la socotaan. Hadday xaaladda sidan ku socoto 10-ka sano, 15-ka sano ee soo socda, halis ayaan ku sugannahay. Haddaadan caqligiina ku laaban, haddaadan fakarin, haddaadan damiciina adduunyo ilan damac aakhira ma jiree, haddaadan arrintaasi dib u laaban oo aadan fiirin, nacam, sida haddii lagu socdo, halkaa qarax, halkaa qarax, halkaa qarax, halkaa qarax, argagax, balaayo, rafaad, maxaa dhacaya? Waan u joognaa. Laakiin waxaan rajaynayaa arrimahan caalamka ka socda in un wax caqligiina uu kusoo laabto, in un dhallinyarada ay fahanto. War dhalinyarooy, war dhalinyarooy, war dhalinyarooy, jooga, dhalinyaroy jooga. Caqligaa la idinka xadaya, da'daas yar ayaa la idinkaga faa'iidaysanaya, cilmi la'aanta ayaa la idinkaga faa'iidaysanaya. Kuwa qaarkiinana yacni in yaroo aqoonay leeyihiin, laakiin shubahaad badan inta lagu furo ayaa hee looga faa'iidaysanaya. Sax ma ahan sidan, isbeddelaa loo baahan yahay. Intaas ayaan taa uga baxaya. Arrinta aan ku khatimaayo, akhbaaraadka xoogaa way badan yihiin, laakiin Xuutiyiinta aan ku khatimo.
حيث غرد القيادي بالحركة محمد البخيتي قائلا: إذا ما قررت مصر والأردن أو كليهما تحدي أمريكا، فإن اليمن سيقف بكل قوة إلى جانبها وإلى أبعد حد وبدون خطوط حمراء.
Xamraa. Hogaamiyahan Moxamed Bukhayti ee Xuutiyiinta wuxuu leeyahay Masar iyo Urdun keliya hadday mowqifka Maraykanka ay ka hor yimaadaan oo dhibaato dabcan lagu sameeyo, annaga reer Yemen, annaga Xuutiyiin ayaan shafka u tumanayna. Waad ogtihiin sawaariikhdeenna iyo drones-keenna iyo Israa'iiltaan ku dhigna, waad ogtihiin Maraykan iyo adduun wax way naga qaadi waayeen. Annaga waxaan diyaar una inaan idin difaacno, annagaa damaanad qaadayna, weliba hee wax aan xeerin doono ma lahan. Bis fadlan noqda dad Falastiiniyiinta taageera, Maraykankana ka hor yimaada. Arrintaasi dad way ku qoslayaan, shactire ka dhiganayaan.
Dadna waxay leeyihiin nacam, waa serious. Ma kula tahay dabcan haddii mowqifkan ay ku taagan yihiin Masar iyo Urdun ay ku taagnaadaan in wax lagu samayn doono Maraykanka inuu, ma kula tahay sida falanqeynta inta badan ay sheegayso wax laga qaadi kara ma laha, keliya macawnadii iyo gargaarkii laga goosanaya? Haddii laga goosto yay u daran tahay? Ayagoo u fiican tahay, Maraykanka u daran tahay, ayaga caqligooda soo laabanaya. Soo ma ogid maalin walba marka afka wax lagu geliyo, lagu siiyo, lagu siiyo, lagu siiyo, waxaad ilaabaysaa in adigii wax soo qaadan karto, adiga inaad shaqaysan karto, adiga inaad macnaha wixii soo maaha. Laakiin ka waran haddii lagaa joojiyo afka gelgelintii? Adaa kacay, gaajaa ku qabanaysa. Marka dadka qaarkiis waxay u dhigayaan haddii laga jarto alaabtan ayagay badantooda tahay, way baraarugayaan, way kacayaan iyo wixii la midka ah. Laakiin Xuutiyiinta arrin cajiib ah laga filayn, annagaa joogna Masar iyo Urdunay kirdhaha oo kale. Intaasaan kusoo khatimaya. Waxaan rajaynayaa risaaladeeda inay gaartay raggaasi. Allah subxaana wa tacaala ummadeenna khayr iyo wanaag ha dhigo adduun iyo aakhiro. Ilaahay subxana wa tacala khayrkooda hana siiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.